Subaxdii bay ciyaalkii soo kaceenoo laxoox iyo saliid iyo alaabbaa shaah baa laiskugu qoyo cuna. Hadhow wax yar kadib odaygii baa soo kacoo beer baa loo geeyey. Cadaalad baa. Odaygii baa casarkii casaryo loo keenay, halkaabaa kursi loo dhigay, koob shaaha loo keenay. Shaahi isagoo cabayuu ka dhacay, bakerigii baa jabay bash. Odaygii baa loo tacsiyey, innaa lillahi, hadduuna adiga ku jeexin baa sarin baad nasiib leedahay, annagaa xaaqayna xaaja, xaggaa kursi loo dhigay, xagga iska fadhiiso. Islaanta wixii bay xaaqdoo koob kalea loo geeyey. Odaygii isagaaba loo tacsiyey moogta. Laakiin laba cishe kadib baa inankii koob ka dhacay, dhagaha lagu dhuftay. Gacmahaaguma meyd ba, maalin walba koob baad naga jirna, wash waaba laga gaarsiiyeyba. Shalayna odayga maxaa la yidhi? Xaajiyadda guriga xaaqaysa baa faynuustii jirdhay, bash uu jabay ama darmuuskii. Innaa lillahi, qadar waqtigaa ka dhammaaday kuleeda, waqtigeeg baa dhammaaday, qadar allahu maasha, waa iska dhammaatay. Laakiin barri inanta hadday jirdho indhaha la jebinaya, waxaa leeyahay ma cirkaad ku fararo xidhan tahay. Soomaalidu waalidiintu waxay jecel yihiin ilmahoodu inay ilmo fiican oo maasha Allah noqdaan oo runta iyo aad ugu dadaalo, weligood been sheegin oo weligood waxba xadin oo weligood muxuu ahay dulmi iyo xaqdarre aan ku shaqaysan. Laakiin saddexdaba waalidiintaa bara ciyaalka. Maxay baraan waalidiintu? Beenta. Ciyaalkooda iyagaa sheekh ugu ah. Sariqada waalidiintaa barta. Dulmiga ciyaalka yaa bara? Waalidiinta. Su-aal baa imanaysa, say u baraan? Waxaa laga yaabaa odaygu inuu xoogay haysto lacag, farxiyaan sheegaya, farxiya xoogay farxiyaabo yaa waa la shaxaadaa. Duhurkii buu soo rawaxay, telefoonkaa la soo garaacay, qolo shaxaadaysa, waa la wada fadhiyaayoo xaajiyaddu u dhiibaa, wuxuu leeyahay u hurdaadhe. Ciyaalkiina way fadhiyaan. Halkaa maxaa ku jira? Yaa darsi weyn oo beenaa la siiyey. 1000 muxaadaro oo beentu inay xaaraanta haddaad uga sheegta waxaa ka muhiimsan halkaa maalin oo aabba been sheegay. Aabba sideedaba iyo hooye waa muqadas wuxuudu, aabba been ma sheego, macnaha khaladba ma sheegaba. Aabba wuxuu sheegay waa muqadas. Qur-aanka iyagu qur-aan si fiican uma yaqaanaan. Qur-aanka iyaga waxaa kala muhiimsan maxladaha labada waalid waxay sheegaan. Aabbaaba sameeye baa lagu leeyahay. Halkaa marka muxuu ka helay daliil cad oo beentu inay tahay wax iska caadi, soo ma? Laanna hooye iyo aabbaa isku waafaqay. Odaygiina islaanta been sheeg buu ku yidhi, islaantiina been bay sheegtay. Yaa muttafaqun calayhi, soo ma? Ya waa la isku waafaqay. Ayib, sariqadii xaajigu xaajiyadda bil buu siiya, laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxaa ka go'ay lacag yaroo gaas bay kusoo iibsan lahayd, wixii bay kusoo iibsan lahayd. Xaajigii wuu hurda hadduu doono yaro baxay. Marka jeebkiisay 2000 ka siibtay. Maxay ka saartay? 5000 ama 2000ba dhag. Ilmihii way arkeen. Marka halkaa maxaa ku yaalla? Sheega de, maxaa ku yaalla halkaa? Yaa baray marka xaafadda waalidkaa baray, soo ma? Sariqadii hadday rabaan odayga islaantu iyagaa ku heshiiyo, markaan maqanahay kala bax buu yidhi, laakiin looma sheegin de iyaga markaa ma hayaan. Iyagu waxay arkeenuun nin odayoo maqanoo jeebkiisii alaab laga saarayo, soo ma? Halka cashar baa ku jira weyn. Marka waa darsun fi sariqa. Ka dulmigaa ugu daran oo kaa haddaan ka sheekeeyo waaba yaabi doontiin. Odaygii baa casarkii casaryo loo keenay, halkaabaa kursi loo dhigay, koob shaaha loo keenay. Shaahi isagoo cabayuu ka dhacay, bakerigii baa jabay bash. Odaygii baa loo tacsiyey, innaa lillahi, hadduuna adiga ku jeexin baa sarin baad nasiib leedahay, annagaa xaaqayna xaaja, xaggaa kursi loo dhigay, xagga iska fadhiiso. Islaanta wixii bay xaaqdoo koob kalea loo geeyey. Odaygii isagaaba loo tacsiyey moogta. Laakiin laba cishe kadib baa inankii koob ka dhacay, dhagaha lagu dhuftay. Gacmahaaguma meyd ba, maalin walba koob baad naga jirna, wash waaba laga gaarsiiyeyba. Shalayna odayga maxaa la yidhi? Ya xaajiyadda guriga xaaqaysa baa faynuustii jirdhay, bash uu jabay ama darmuuskii. Innaa lillahi, qadar waqtigaa ka dhammaaday kuleeda, waqtigeeg baa dhammaaday, qadar allahu maasha, waa iska dhammaatay. Laakiin barri inanta hadday jirdho indhaha la jebinaya, waxaa leeyahay ma cirkaad ku fararo xidhan tahay, xageed eegaysa? Iskoob baa lala dhacayba, wash. Cadaalad ba maxay noqonaysaa waxaas? Dulmi soo ma? Yaa Ku kaloo ka daran baa jira. Marka subaxdii bay ciyaalkii soo kaceenoo laxoox iyo saliid iyo alaabbaa shaah baa laiskugu qoyo, cuna baa lagu cabbay. Hadhow wax yar kadib odaygii baa soo kacoo beer baa loo geeyey. Cadaalad baa? Ya miya ma dulmigaas cadaalad ka sheekeeya? Yaa isaga xaq u siiyey inuu beer cuno, ciyaalkana xaq u siiyey in saliid cadde iyo alaab lagu ururiyo? Marka maxaa la dhahdaa? Alkaylu bimikyaalayn, laba weel baa loogu kala miisayaa dadka. Marka hawshaasna khatar waay. Macnaha waxaan ula jeedaa ciyaalkan waxbay arkayaan, hadday rabaan ma hadlayaan, laakiin way fahmayaan, waa bini aadan.